Maxaad hadda adigu leedahay?
Culeys Horta inantan heesa culeys badan baa saaran, naadeer. Thank you, habo. Culeys badan baa saaran.
Khadradda Daahir bal inanta noo weydiiy, iyadu ma waxay leedahay khalaas ma karayna leedahay.
Anaa kuu sheegay walaal, Inanta culeys badan baa saaran. Ninkeedu ma shaqeeyo, iyada qudheedu ma shaqeyso, caruur badan bay leedahay. Gabadhan in badan bay inantan heesay, suuqa ka heshay iyadoo la shiidayo.
Wallahi gabadhan waa gabadh fiican gabadhan degan.
Marka in adeero runta sheego, Runta sheego, Ilahay dee kuma oran culeys saare, runta sheeg in adeer.
Abaayo, waa mahadsantaa horta Qadrooy, qof oo waxaa tahay maaragtay muddo nala socday. Aniga xilkeeda waxaan u wareejinaya ma ahan inaan badar u waayey. Xataa ninkeeda waxaan ku iri, hooyadaa haddii ku diiday alaabna ha ka soo rarin, raashinna ha ka soo qaadine, ayadoo gurigeeda iyo sariirteeda jiifto xilligaa u baahanta u imaaw oo nolosha ilaa intay maaragtay iska bedelayso, hooyada ay si ka noqon doonto ama ay gabadha u qalbi jilci doonto ama aad shaqo iska heli doonto, gurigan ha ka tirsanaato, soo mar galab galab jimco ah iska soo mar. Way diideen ciddan, maya ceeb waayo waxaas, wiilka gabar guri laga guursada lagu qabaayo ma jirtee, gabadha soo dir. Maraan diray oo mar labaadaan diray, marka dambe ayadoo waalatay maa la iisoo tuura hadhowdin. Waa ogtahay dadkii dhalaaba soo tuureen, kuwa qabana waa ogtahay waxay sameynayaan, soo maaha? Waxaan hadda u haysto waxaa waaye waa ii fiyowda, alxamdulilah, inaan madaxeedana uga qaado. Haddii wax iiga roono xilkeeda iga qaadi karo aan arko maanta aan u diro hooyadeeda. Markaan u helo waa farxay, walow ayadana ay ii dayrisay, tiri anigaaba xaalad adag ku jiro, dad waalwaalan haayo, aabbihiina xaaladiisa aaman la wada soconay. Ayada nagama afweyno, gurigayga way ku noolaan kartaa intii la doono, wixii aan cunay cunaya, haddii aan qadnana way nala qadaysaa. Laakiin xaalad caafimaad markay gasho ama berri ay wax ku imaadaan, wiilkeeda wiilkii la dhashay oo xaaladiisa Ilaahay ogyahay oo mooryaan iska ahaa intii soo wuxuu yidhi, naaya adaa gadatoo naga dhumisay. Markay beri wax igu noqoto xarig ama u noqotaa waaye. Waxaan isleeyahay bliis intaa le ila fahma ayada hadday nolosheeda. Horta maanta waa saldhigaan geeyey anoo taa ka baqaayo. Aabaheed wuxuu yidhi abaal waa u hayaa gabadhan, waana ku ogahay.
Haddaad saldhigga geenaysa gabadhan waalidkeed iskaga dir, maxaa saldhig ba keenay?
Marka may waan tagay saldhigga, waxaa waaye wiilkan ka cabsaday maalinta markay dhuntayba intay soo wacay uu yidhi, naaya adaa dhumisay gabadheena, maad soo dhahday
Waalidkeed iskaga dir, waalidkeed iskaga dir, please.
Marka waxaan ka cabsaday waxaa waaye xarig iyo berri ama ay qataata aa gashaa hadday dhunto ama ay dhimato, ilaan wax walbaa imaan kare.
Iskaga dir baan anu ka oran lahaa mar hadday saas.
Ayadana ma ogolo Bataatan ma ogolo, waa ku diraa haddaan dhaho waxay ku leedahay ha igu celin meeshaas please, waa iska baxa haddaa rabto, adee haddaa i diido waa iska baxa. Anna ma diidani abaa, ma diidani wallahi.
Huulka habareer buu hadlay, say kula tahay gabadhan soo waalidkeenan u dirna maaha? Marka waad arkaysaan arrinta saa u socoto.
Habar yar.
Daweyna u dirtay, yes, haa, boqolkiiba 100.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Habareer.
Inantani horta sax bay ku taagan tahay shalayna.
Waa run, waa run.
Walaaltinimo ayaa ugu aqantay aan hadda dee bal horta sug Hulka dee naga sugbel, naga sug, naga carara waxaan ku noo cararaa.
Habaryar, hooyada ha loo diro. Haye, haye. Sorry, deraalo noq.
Haye. Inantani horta shalayto inantan asaxaan bay iyo soomaalinimay dee cidlada uga qaaday, intaa ku soo sintay, halkaa ku keentay, dhakhtar ku geysay. Allaha barakeeyo, waa gabadh wanaagsan markaan runta ka hadalno. Inantuna hadda sidaynu wada aragno dee waaba ku faraxsan tahayoo wejigeeday ka muuqataa inay ku faraxsan tahay oo qof ay baratay oo ay ku faraxsan tahay ay tahay. Taasi waxay ku tusaysaa dee inan yaroo aabayuusan oo sidii imika inanta yareeda maalintii dhaweyd halkan lagu dilayay, hablo badan baa dhibaatadaa ku jira, aabayuusan oo aabayuus ka soo baxdayoo xanuuno u dheeraa inay tahay oo eedadeed dhibaatayn jirtay, kadibna xanuun u dheeraa sidaa ay u soo baxday darteed. Hadda iyo dan inantani waa runteed, hadday maanta wax ku noqoto ama dar Ilaahay wax ugu dhacaan, waxaa la odhanayaa iyadaa inantayadii wax u geysatay, adaa wax ku sameeyey, wax ka weyn baa imaan karaa. Bini'aadanku intuu caafimaadka qabo ee bad qabo ayaa wanaagsan inuu waxa soo socdaa, waxaa nin waxa soo socdaa aan garanin waxa joogana ma garto. Gabadhaasi garbay ka hadashay. Anigu waxaan idin odhan lahaa lacagtaa diyaaraddu I don't know $70 iyo waxay tahay ma aqaan, ama 150 ba hadday doonto ha noqoto, ha loo gooyo, gaadhina yaan la saarin, Hargeysa ha loogu geeyo hooyadeed. Hooyadeed waxay tiri aniga inantaydu igama afweyne, hadday niman waalan haysiyo hadday kuwa miyir qaba hayso, wixii ay cunto ayay la cunaysaa, wixii hadday qadana way la qadaysaa hooyadeed. Inantaa yar anigu hooyadeed ha loo geeyo, aabaheedna yaa lagu celiniyo aayadeed oo dhibaataday shalay uga soo baxday qabtaa. Inantan ayaan culays intaa ka badan la sii saarin. Inantaa anigu waxaan odhan lahaa hooyadeed ha loo nooliyo, nooligeeda iyo maaragtay ambabaxeeda ha loo diro, halkaana ha lagu macasalaameeyo. Haddii wax ka soo hadhaana ee hooyo macaan hayaama, hadday wax ka soo hadhaana hooyadeed ha loogu diro ee hooyo. Marka
Si wanaagsan.
Okay. Habeer, Anigana habeer anugu meel baan ku jiraa, kor uma qaylin kara, waxay riidhiiba.
Habareer, ku soco. Haye, habar, ku soco.
Haye, horta habeer anu waan ka raayi duwanahay.
Waxaan isleeyahay gabadhan way baqaysaa hadda soomahan. Waxay isleedahay hadday gabadhan beritoole kugu waalato ama wax kugu noqoto, yaa mataqaanaa soo dadkeeda kuu qabsan maayaan. Walaalay, gabadhan hooyadeedna 15 sano ka hor bay ka tagtay oo waxay kala kulmaysa ma lahan. Aabaheedna waad maqlayna hadda wuxuu yidhi gabadhu hadday hayn kartaa hay hayso, haddii kalena aniga ha isoo dhiibto, anigana oday iska indhala baan ahay. Walaalay, gabadhu adigay kugu faraxsan tahay, adigaa shalay ninkan ku daray, ninkii u celi agtaada 450ka inaad qabatid, wax ugu jacbura, jiingadeer xataa ugu habee, soo dhawee. Walaalay, gabadhan ha iska fogeynin, ayadana meel cidlaha ku fasaxin. Hadda way fiyoodahay, qofay xorriyad ku haysataa tahay. Dadkana adiga intaasoo dhan khadrihii ay kugu soo hayeen oo dad Soomaali badan ay kaaga warqabtay, haddana dadku unbaa sidii kaagala warqabi doona, kulana socon doona. Ee gabadha ahay walaalay, waxba yaana hooyadeed oo 15 sano ka hor tuurtay oo aanan u baahnayn, waxba yaan loo dhiibin. Seed u aragtaa?
Wallah way
Haa, habeero taas diyaar bay tahay hadda Soomaalkiis.
Intaasaa mara.
Dhulka ma qaata, aniguna taladeeda ma raacsan.
Faataxada ii mara.
Qaado, qaado.
Faataxada noogu mara.
Qaado.
Waa ku faraxsantay laakiin wallaahi ah.
Qaado tooshko.
Hulkow adeer, horta intaa tiri weeye, laakiin hal mid baan ku darayaa. Waxaan ku darayaa, abbay, haddii cabsi ay jirto, horta khayr Allah ku siiyo, ummaddana way kuu ducaysay hoos joogta. Waxaan kugu darayaa, abbay, haddaad cabsi kale ku haysto iyo in hadhow gabadha wax gaaraan iyo in adiga problem kala yimaado, waan kula dareemaynaa. Ina Maxamed telefoonkeeda waa haystaa, wada hadla, dowladda hoostaga ama degmada aad joogtaan saldhigeeda, aabbaheed la hadla, mas-uuliyadda inaa haysid gabadha ama uu kaala wareego, labadaa mid ka keenso. Hadduu dhaho aabbaheed isagaa dhalo, waa dhacankiisii shalna ciduu uga tegayo, ma garato? Markaa la hadashana garowsha kagama helin. Waxa weeye wuxuu yidhi muudgal inaad timcan mise muudgal inaad in adeeray, qofku inuu isbar yeelo wax fiican weeye. Dhib kula dooni mayno, adoo dar Ilaahay ugu shaqaynaya muxsina. Gabadhaa shalay iyadoo dhiikada ay wadda ka soo qabtay, maanta in adiga dambi ku yimaado annaguna kula dooni mayno. Hadday macquul tahay, kolle waddan dowladda joogtaa, deegaanka tag, saldhigga booliiska tag, waraaq gabadhaas inaad u haysid ay xanuunsan jirtay, wixii caddayn adiga kugu filan ka soo qaado. Hadduu aabbeed ku dhowaan kaala wareegayaa, ninka asagaa shalay ku daray ama ninkeedu ku wareeji ku yidhahdaan, insha Allah wixii tala ula soo laabo qolkan. Laakiin hadda adigaa qoftaa lagugu ogyahay. Anugu talaan intaasaan kugu dari lahaa, laakiin hadalkii dadka iga horreeyay baa dhameeyey. Waan lagu hambalyaynaya inaadan, waan lagu ducaynaya.
Kulli waa waa mahadsantahay bo. Waa ka soo qaatay waraaqad, way igu ogtahay walaa, saldhigeenna waa igu ogyahay. Aabaheeday la hadleen, gabadhaasaan ku ogahay uu dhahay, hadday dhimato, hadday fakato, hadday dhaawacanto, haddaan dhinto xataa cid u qabsan karta malahan uu dhahay. Aniga ayada sawiraana laga reebay, qoraalaana laga reebay, saakaydaanaan soo maray meesha. Ayaantaan ba arrintaas way igu taagneed.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Dadka waa kuu duceeyaan. Abba, ninkan gabadha aad ku dartay, adigu waa taqaanaa, waa qofaa la hadashay, waa qof nooceeya walaal?
Iweydiye iweydiye
Ma qof sideedoo kale xanuunsanba? Ma qof caadi oo hadalkiisu isku aadan yahayba?
Gabadhaa mise wiilka?
Seebuu yahay ninka gabadha aad ku xirtay?
Wallaahi abo, haddaa xaqiiqda kuu sheegay, wiilkaas qof bini aadan intuu degan yahay degan yahay. Waxay leedahay wuu aaminsan yahay, horta ma ahan dabaalnimo ma ahan. Asagana hadda kama dacwoonayso in badan inay ninkeeda way difaacanaysaa, maxaa ka rabtaa ay igu lahaayeen kooxda. Asaga waxba kama sheeganayso, wuuna jecel yahay, ayadana way rabtaa asaga, laakiin hooyo waayeel ahoo guriga joogto aa dhaqdhaqaaqeeda iyo biyo daadinteeda iyo waxa u adkaysan weysa. Markay canaanatana waxay ku qaadaba stress, ma rabay tira ani duqdan qaylada badan.
Habarta meel ha laga saara gabadha, ninkeedana ha lagu celiyo habarta.
Waxba asaga kama sheeganayso, isku celiskaasay diidatay gurigaas bataataba ma tegaayo.
Jecla la isma tuso weeye. Iska waaye lex jecla la tuso weeye iyada ruuxeed.
Yaa.
Haa.
No, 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 habarta hala dhaho habaryay.
Jeeraa ku celi.
Habaryay, cirada weyn lihi, inantan yar nabadgeli baa la odhanaya. Habarta maxaa khaldan? Habarta runtaa loo sheegaya.
Hadda habar yaa lax jeclo, habar yaa lax jeclo ma kala dhammaadaan buu hadlay.
Maxaa khaldan? Iimaanka lagaa qaadiyo.
Qof islaamuhu markay duqoobaan waa sidaas.
Ilaa 60kii baad wax soo cunaysay.
Wayna wada dhaleen abaayo, wayna wada dhaleen waalid
Xagay dheriga caqligeeda u gala?
Daraf walba daraf walba waxbaa ugu guntan, waxbaa ugu xiran geed walba.
waalid waaye. Waalid waaye, wayna wada dhaleena, daaya abaayo, daaya, waalid waaye, wasaasay noo wada canaantaa intay nool yihiin, Allah noo daaya.
Maasha Allah, kaale sheekhaashuma sidaan u wada wanaagsan yihiin.
Habar yar, waxaan rabaa haddaba Muhiimadda waxa weeyaan bal berri toolana way nagu soo noqon doonaan because lacagta inta seeladada iyo berri toole ay nagu soo noqon doonaan, haddana waan kasii tashan doonaa bad waa weyna wada la yidhaahdo.
Habar.
Waxaad samaysaa qalbi, berri markuu qoqolka oo soo furo bal noo kaalay insha Allah, se markaa lacagtan aan kugu wareejino.
Horta na horta na horta anigu fekerkan hadda mid ka duwan baaban hayaa.
Gabadhan iyo ninkani hadday israbaan
Waayo, berri waxaan rabnaa ninka inaan wacno ayaan rabnaa annagu.
Habar yar manaalay isug.
Awo, haye.
Gabadhu waxay sheegtay ninku inuu gabadha jecel yahay. Gabadha yarna waxayba aynu ka aragnaa isheeda inay rabto. Habarina weligeedba waa masiibo. Habartan runta ha loo sheego, waanay ahayn. Gabadha yar ninkeeda ha dhaqato, gurigeeda ha ku noqoto. Habartanna markay qaylinaysa habar bay iska howlaha iska tiraahdo, dhagaha ka furaysato iyo la sheekaysan sidii qof waalanta saa wagta iska dhaafo.
Ku hadlay waxaa la yidhi haddaan la rogin ragma heline. Wiilka ruuxiisa beri inoo soo kaxeeya, gabadhan ma dhana, wiilka inoo keena ma dhana.
Reerkan ha la dhiso, reerkan wiilkii gabadhu way israbaana, ha la dhiso. Maxaa khaldan?
Began weydii, wiilka beri ma noo keeni kartaa?
Wiilka asagoo nool inaa idinla soo hadalsiiyaa isku dayo inta soo fariisiyo.
Bal noo keen wiilka ruuxiisa kula qiimeynaa. Waxa weye haddii waxa weye maamada uu meel saari karan waa arkaynaa, adna waa kula ogaanaynaa.
Maya, maamo meel lama saari karo, taas annagaa ka daalna. Saddex jeeraa tagay aan ku dhahay anoo gabadhi canaantay oo dhahay waan kuu soo celiyay eedoy, kadaa buuqa, biyaha daadiso, anaa kula bixinaayo, wax aanan ku dayin ma lahan. Haddana waa waalid, naa ka soo bax, naa lagu qaadi, ka kac meesha, naa saan yeel, na waxayba tiriba ma aqaano noloshaan, ma og waxaan kasoo doontay. Marka ninka ma ka sheeganaysa islaanta le waaye. Marka Ilaahay xalka asagaa og, asagaa og xalka. Insha Allah kheyr aa idin dhaafo, waqti badan aa idinla joognay.
Suldaamada kula ballansa insha Allah berri kiiska ugu horreeya lagu furay inaad noqotaan insha Allah rajeynaa. Bal wixii talaan haddaad wiilkaa keeni kartaana noo keena oran lahayn. Saddexdiina meesha soo wada fadhiista, wixii talaa iyo wixii tusaalaha waa layna siinayaa, say markaa macquul noqotana waa insha Allah wax noqonaya haddii rabbi eedmo. Suldaan la ballan insha Allah, wixiinana hala isugu kinduwa ilaa beri, wixii seella ku jiray, wixii bangiyo kale lagu diray insha Allah berri ba go'aan laga gaaray.
Aywa mala hadlay.
Ku hadla iyo ninka la yidhahdo hulka iyo manaal ka soo baxa insha Allah, dubbaha ku dhufta insha Allah, la ballan xilligaad ballamanaysaa.
Maya, barinta ha timaado, barinta ha timaado, lacagtoodana ha soo noqdaan. Wixii arrinee kalena aan baartituu berri
Berri baan iskaga imanaynaa insha Allah. Wixii aragna qalbiyey berri noo kale hadduu Allah weyna wadrada boosilna xilli dambe u tahay, waan fasaxaynaa insha Allah. Waa inooyo berri dhammaantiin cafiyo masaamax baan la Ilaahay subxaana watacaala idin barakeeyo. Bal berri inoo kale waan isku noqonaa, talada waan iskugu noqonaa xataa.